Mr. Qanda markan wuxuu ku sugan yahay meel ka baxsan magaalada, waxa uuna rabaa inuu baabi'iyo magaalada. Sidoo kale waxa uu haystaa laba saynisyahan oo ah kuwa ugu fiican adduunka. Waxay farsameeyeen bambo u samaysan qaabka tufaaxa oo kale. Dhulka markii lagu soo tuurana waa ay qarxaysaa, kadibna gaas aad u fara badan ayay sii diinaysaa. Markan Mr. Qanda iyo diyaaradiisa khaaska ah ee bullet proofka ah waa ay soo baxeen iyagoo soo aada dhanka magaalka. Sidoo kale waxay soo qaateen bambooyinkii gaaska ah hore ayay soo qaateen. Markan Mr. Qanda waxa ay weerar ku qaadeen isagoo isticmaalaya qorigiisa AK-47 guriga uu degnaa saynisyahanka waynaa.
Haa, waa ciidankii Qaanda. Markan isagii ayaaba weerar soo qaaday. Waa arrin fiican. Isaga ayaa markaan socda oo dagaal ah.
Bambadii gaaska ah ayuu isla markiiba soo turay ninkii Qaanda ah, dhulka ayuu kusoo dhacay. Kadibna meesha dhan waxa ay noqotay qiic. Mr. Sultan waxa uu amray Dr. Iqra inay wax sameyso. Dr. Iqra waxay tabatay buttonka badbaadada, kadibna biyo iyo qiic fara badan ayuu sii daayay, waa ayna ka badbaadeen gaaskii. Mr. Sultan isla markiiba daaqadda ayuu soo cararay, kadibna waa uu fiiriyey. Isla markiina waxa uu ogaaday sababta Mr. Qanda oo uga soo weeraray qaybta hore, yacni qaybta hore ee dhismaha sababta usoo weeraray ayuu ogaaday. Adiga ma isku dayi kartaa? Sababtoo ah diyaaradda markay imaanaysay waxaa saarnaa afar qof iyo ka badan, laakiinse hadda waxaa saaran keliya saddex qofood. Taas micnaheedu waxay tahay inuu ciidan kale ku dejiyay geesaha si usoo weeraraan dhismaha. Markan Sultaan Caaliga ayuu wacay, wuxuuna u sheegay xaaladda jirta. Isla markiina waa uu soo baxay si uu u indha-indheeyo magaalada. Sidoo kale Aalina waa ay kula jirtay oo waxay u raacday dhankaas indha-indheynta. Isla markiina waxay aragtay saddex albaab, laakiinse albaabadani dadka ku jira ay isla markiiba ogaatay. Adiga ma ogaan kartaa? Waxaad fiirisaa raadka. Kan waxaa ku yaala hal raad oo keliya, halka kuwa kale ay ku yaalaan raadad fara badan. Taas micnaheedu waxay tahay in hal qof ku jirto yani albaabka labaad. Waxaa tagtay albaabka labaad, kadib waa garaacday, kadib wax ka fura ayay weysay. Isla markiina Sultaan ayaa wacday, waxay inuu sheegtay arrintii ka jirtay gurigan, yani in ay ka jirtay. Isla markii ninkii Sultaan ahaa waa uu soo baxay, wuxuu soo aaday dhankaas iyo guriga, laakiinse nin ayaa kasoo booday qaybta kore, kadibna waa uu cararay. Sultaan waa uu yaabay, kadibna ninkii ayuu basay, xabad ayuu ku riday, xabadihii waa uu ka badbaaday ninkii. Sultaan markaan hal xabad ayaa ku hartay, ninkani aad ayuu u ordayaa. Haddaba sidee ayuu ku qaban karaa ninkan ordaya? Sidee ku qaban karaa? Waxaad fiirisaa qaybta kore ee gurigaas, waxaa dul saaran haamo shidaal ah. Sultaan xabad ayuu ku dhuftay haanta shidaalka, kadib shidaalkii ayaa yani meesha ayaa qaraxday, shidaalka ayaa soo daatay. Kadib ninkii odaga ahaa shidaalka ayuu ku taraaraxay, sidii ayuuna ku dhacay. Dhanka kale ayaa waxaa kasoo baxday Mr. Caaliye, waa ayna qabatay. Isla markiina hal fiir ayay ku dhufatay. Markan Sultaan wuxuu gacanta ku dhigay askari kamid ah ciidanka Qaanda, kadibna wuxuu u soo kaxay dhankaas laabka. Waxa uu weydiiyey halka uu jiro ninkii Qaanda ahaa, waa uuna aamusay. Isla markiina waxaa gacanta taagay ninkii saynisaanka ah, waxa uuna yidhi: "Waxaan hayaa qalab ninkan ka keeni kara runta." Isla markii asoo warka wada waxaa hadashay Dr. Iqra, waxa ayna sheegtay inay soo saartay daawadii antidote-ka ahayd oo lagu daaweynaya dadka qaba ama dadka uu saameeyey gaaska.
Bravo, bravo. Taas micnaheedu xitaa hadda magaalka ayaan badbaadin karnaa.
Isla markiiba Sultaan iyo saynisyahanku waa ay soo baxeen, waxayna imaadeen dhismo u dhawaay meeshii ay joogeen. Dhammaan dadka meesha jiifane waa ay jiifaan oo gaaska ayaa saameeyey. Haddaba waxaa sheegtaa dhammaan dadkani waa kay qofka ugu horeeya ee la siinayo antidote-ka, ma A, ma B, ma C? Qofka ugu horeeya ee la siinayo waa ninkan odayga ah, sababtoo ah yacni kuwa kale dhan fiiri waa ay ka da'yar yihiin oo aad ay u yar yihiin, laakiinse marka loo fiiriyo waxaa ku habboon in la siiyo ninkan odayga ah, sababtoo ah saameynta way ay ka geeryihiin. Xitaa campaignkii COVID-19 oo ama COVID-19 dadka ugu badan ee la siinayo waxay ahayd dadka 60 plus ah ayaa laga bilaabay oo la siinayo. Markaa ninka odayga waxaa la siiyey daawadii, isla markiina waa uu soo kacay. Yaa ani intee joogaa? Meeshan yaa i keenay? Sidoo kale ilmahayga maxaa ku dhacay? Ilmahayga maxaa suuxay? Isheg. Mudane isdeji, dhammaan carruurtaada waa ay suuxsan yihiin, adigaba waa aad suuxsaneed, aniga ayaa ku badbaadin, iyagana aniga ayaa badbaadi doona. Sultaan iyo saynisyahanka marka waxay u imaadeen dhakhtaradda.
Hambalyo Doctor Iqra, antidote-ku waa uu shaqaynayaa. Aad ay u mahadsan tahay.
Mr. Sultan, waxaan u baahannahay dhiigga qaanta, sababtoo ah haddii aan helno dhiigga qaanta oo 100 ml oo kamid ah, waxaan badbaadi karnaa dhammaan magaalada. Haddaba midaas la soco.
Waa arrin xiiso badan. Taas micnaheedu waa inaan qaanta gacanta kusoo dhigno oo aan inta keena.
Mudane, taas arrintaas waa mid fudud. Keliyahay gacanta kusoo dhigeynaa, kadibna isagoo xirxirna keena, dhiigga isaga ka qaadayna, way fududahay.
Ah, Cali, annaga ma kaftameyno. Sidee ninkaas gacanta uu soo dhiganaa? Ninkaas ma waxaad u malaysaa caruur?
Adiga ma isku dayi kartaa qaabka ay ku weerari karaan ama ay kusoo qaban karaan ninka Qaanda ah?
Soo xasuuso saynisyahanka markii uu lahaa waxaan hayaa qalab qofka runta ka keenaya. Daawadaas ayaa la siinayaa ninkan, isla markiina waxa uu sheegayaa meesha uu ku sugan yahay Mr. Khanda. Marka qaabkaas ayaa ah qaabka ugu fudud ay ugu soo qaban karaan ninkii Khanda ahaa. Isla markiiba Sultaan Ali ayuu waxa uuna u sheegay in ciidamada la diyaariyo, isla markaana ay aadi doonaan laabka uu leeyahay doctorka weyn ama saynisyahanka weyn si ay usoo qaadaan daawadii qofka ka keenayay runta. Laakiin laabka saynisyahanka saddexdan wado midkood ayaa toos u tagta, A, B E C. Haddaba waa mide? Isku day. Waa wadada A way. Isla markii A ayay soo raaceen, kadibna waxay imaadeen laabkii. Kadibna gudaha laabka ay soo galeen, fingerprint ay ku furay saynisyahanka, gudaha ayay usoo galeen. Kadibna waxay arkeen alaabta dhan oo isku dhex yaacsan. Markan saynisyahanku waxa uu furay laabkiisii, kadibna waxa uu soo qaaday daawadii ayada ahayd. Kadibna waxay soo aadeen dhanka gaariga, gaariga ayayna soo galeen oo gaariga dhexdiisa ayay soo galeen. Laakiin isla markiiba Sultaan wuxuu ogaaday in uu qof weerar kusoo hayo ama qof uu ku agdhow yahay. Haddaba siduu ku ogaaday? Wuxuu arkay dhaladan ku jaba meesha, qof ayuu referent ku sameynaya, waana qof saaran geedka.
Oo saynisyahan, aniga waxaan ugu hareeraysan dad aad u fara badan. Taasi micnaheedu waxay tahay in ninkan uusan wadin hal ciidan ee la socdaan kuwa gaangistara ah. Haddaba askar fara badan ayaan ugu hareeraysan.
Isla markiiba Sultaan wuxuu ogaaday in askar fara badan ay ku hareeraysan tahay. Haddaba sidee ayuu ku ogaaday? Sababtoo ah dhammaan geedaha ku hareeraysan qaar ka mid ah ayaa nuuxnuuxsanaya, kuwa kalena waa ay taagnaan, dabeel ma jirto. Taas micnaheedu waxay tahay inay askar saaran yihiin ama qof oo saaran yahay. Ninkii Sultaan ahaa isla markiiba waxa uu sheegay saynisyahanka inuu iska taxadaro. Waxa uu furay daaqada, kadibna bambooyinka ku qarxa culayska ayuu ku tuuray qeybaha ugu hooseeya ee geedaha. Laakiin gaangistarada isla markiiba hub ama xabad ayay ku bilaabeen gaariga uu saarnaa ninkii Sultaan ahaa. Laakiin gaarigan waa bullet proof, xabad ma karto. Kadibna qeybta alartiga ayuu furtay ama qeybta emergency-ga, kadibna qori ayaa kasoo baxay geeska gaariga, kadibna wuxuu xabad la dhacay dhammaan ciidankii saarnaa, yani oo saarnaa geedaha. Kadib askartii geedaha saarnaa kulligood waa ay dhaawacmeen, qaarna waa ay dhinteen, dhulka ayay kusoo dhaceen. Isla markiina qaar ka badbaaday waxay isku dayeen inay soo degaan ayna cararaan, laakiinse waxay ku istaageen bambooyinka dhulka yaala, waa ay ku qarxeen, kadibna sida ayay ku dhinteen. Markan ninkii Sultaana ahaa waa ay badbaadeen, waa ayna soo aadeen dhankaas iyo laabka Doctoressa Iqra. Laakiinse askari kamid ah ciidankii badbaaday ayaa gadaal inuu u yimaado rabay inuu dilo Sultaan, laakiinse saynisaanka oo saarnaa gaariga ayaa gadaal iskaga yimid, sida xabad ay ku dhuftay, sida ayuuna ku dilay. Markan waa ay soo baxeen, waxayna soo aadeen dhankaas iyo laabka Doctoressa Iqra. Markan ninkii waxaa la cabsiiyey kaniinigii, waa uu laqay. Saynisaanka waxa uu sheegay markaan inay diyaar tahay oo ninkani uu wareysto ninkii Sultaan ahaa. Sultaan isla markiiba waxa uu wareysi ka qaaday ninkii, isagoo ku dhahay:
Askari, waxaad ii sheegtaa meesha uu ku sugan yahay Khanda. Haddaba ii sheeg.
Taliya, ninkaas wuxuu ku sugan yahay keymaha u dhow guri aad u weyn oo ku dhex yaala keymaha agtiisa ayuu joogaa. Ninkaas meeshaas ayuu ku sugan yahay, wuxuuna diyaarinayaa dhammaan magaalada inuu baabi'iyo. Haddaba la soco. Markan Sultaan waxa uu gashtay fanaanadii khaaska u ahayd ciidanka Khanda oo ay ku qornayd Jackal Army.
Taliya, naftaada khatar ha gelin.
Sultaan Ali waxa uu sheegay inay isdejiso. Sidoo kale waxa uu la hadlay dhammaan dhakhaatiirta, sidoo kale waxa uu la hadlay saynisyahanka, waxa uu u sheegay tan inay tahay wadada keliya ay kusoo qaban karaan ninkan ah Khanda. Sidoo kale askartiisa ayuu diyaarsaday, wuxuuna u sheegay in haddii uu soo siiyo calaamadda baaqa inay ayaga dhan soo baxaan. Markan Aaliya iyo ninkii Sultaan ahaa waa ay soo baxeen. Arrinta aad uga yaabaysana waxay ahayd in geedaha hoostooda ay yihiin nadiif, aysan oolin wax caleen ah. Aad ayay ula yaabeen. Ninkii Sultaan ahane waxa uu fahmi waa arrintan. Markan waxa uu u sheegay Aaliya inay yani gudaha uu geli doono, iyadana yani ay fuusho geedka ayuu u sheegay inay geedaha fuusho. Markan ninkii Sultaan ahaa iyo Aaliya gaariga ayay kasoo degeen. Aaliya waxa ay fuushay geedka, halka Sultaan uu aado dhankaas iyo gudaha. Kadib wuxuu arkay laba askari oo kamid ah ciidanka Jackal, laakiinse maadaama uu wato fanaanadan, yani ciidanka Jackal Army ugu qoran, maadaama uu wato fanaanadan, faraha ayay ka qaadeen, kadibna gudaha ayay soo geliyeen. Markan waxa uu arkay laba ka mid ah saynisyahanadii oo diyaarinaya sun aad halis u ah.
Mudane, gaasku waa diyaar. Kanine waa gaas halis u ah qof walbane kow ayuu ka sii doonaa.
Allah, taas micnaheedu waxay rabaan inay dhammaan dadka magaalka jooga dilaan.
Uma baahni gaaska cagaaran oo kale, kaas dadku waa usuuxinaya. Waxaan u baahanahay mid dadka dhan dilaya.
Isla markiiba ninkii waxa uu isku wacay askartiisa, asiga oo u sharaxaya askartiisa qaabka oo u shaqeynaya gaaskan, isla marka wax uu dilayo. Isla markiiba waxa uu arkay ninkii Sultaan ahaa kaas oo gacanta ugu xirta saacad. Kadibna waxa uu yidhi: "Adiga yaa tahay? Dhammaan askartiisa saacad ma wataan, adiga yaa tahay?" Kadib Sultaan waxa uu yidhi: "Aniga waxaan
Kamid ahay ciidanka khaaska ah ee Batch 20. Waxaan rabaa in Sultaan aan ka aarsado, sababtoo ah waxa uu dilay walaalkayga.
Bravo, bravo. Isla markiiba ninkii Qaanda ahaa waxa uu galay gurigiisa.
Askartii mid walba shaqadiisa ayuu dib iskaga laabtay, laakiin ninkii Sultaan ah markaa meesha ayuu joogaa, sababtoo mishinkii meesha uu joogo waa inuu gacanta ku dhigo ninkan Qaanda ah. Kadib waxuu arkay inuu xiran yahay oo security yani qaasa uu ku xiran yahay, laakiin maskaxiisa ayuu isticmaalay. Kadibna waa uu furay, gacanta ayuu ku watay bahal dadka lagu soo xirayo. Kadibna ninkii Qaanda ahaa ayuu sanka u saaray, isla markiiba waa uu soo xaqay Qaanda. Kadibna dhiig 100 ml ah ayuu kasoo qaatay. Isla markiina saacadiisa alaarmiga ayuu u yeeriyey Mistress Alia. Aliya ayuu wacay, waxa uuna u sheegay inuu gacanta ku dhigay ninkii Qaanda ahaa, isla markaana uu nolol ku rabo, isla markaana inuusan dilin uu rabo macnaha. Aliya waxa ay wacday saynisaanka, waxaana u sheegtay dhiigga 100-ka ml ah inay soo heleen, isla markaana ay diyaariyaan qaabkii u farsameyn lahayn launcherkan ay daaraan. Sultaanna hore sida uu sheegaba waxa uu ninka inuu dilo ma rabo, waxa uu rabaa dhiiggiisa inuu mar kale u baahdaa laga yaabaa. Laakiin markii uu soo baxay, askari kamid ah ayaa arkay, isla markiina xabad ayuu ku soo riday. Markii uu xabad ku soo riday, isla markii ninkii Sultaan ahaa ninkii waa uu togtay. Xabadii markay dhacdana askar fara badan ayaa kusoo baxday. Ninkan Sultaan marka xaaladda ay ku xuntaa, kadibna waxaa ku dhuntay geedkan ayuu gaashiisa ku dhuntay. Kadibna xabada yar ayaa ugu haray. Wuxuu ogaaday in uusan badbaadi karin hadduu meesha kusii jiro. Kadib wuxuu arkay geedka inuu lagu leeyahay, kadibna asiga ayuu ku socday si uu ugu fakado. Geedkan wuxuu ahaa mid aad xawaaruhiisa u sareeyo. Isla markii asiga ayuu raacay, askartina waa ay qabi waayeen, laakiin hal xabad ayuu haystaa, waatay qaabka uu ku badbaadi karo. Waa uu fakeray, wuxuuna arkay baashii guduudneed oo halista eed isla markaa dadka leynaysay. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu ayada xabad ku dhufto, si markay xabadda ku dhufto ay u qaraxdo, ayagana inay u baabi'iso. Sida ayuu sameeyey. Kadibna xabadda ayuu ku dhuftay gaaskii. Gaaskii markaan waa uu qarxay oo waa gaas halis ah. Sultaan isla markii waa uu cararay. Askartii xabad ayay kusoo dubarideen, laakiin Sultaan waa uu kasoo fakaday oo banaanka ayuu yimid. Iyagana dhammaantood waxaa baabi'iyey gaaskii ayaa baabi'iyey. Kadibna ninkii Sultaan ah waa soo baxay, Ali ayuu yimid, banaanka ayay labadooda imaadeen. Markaan waa ay faraxsan yihiin, dhiiggay u baahanayeen waa ay haystaan. Markaan waxay soo aadeen dhankaas iyo labkii doctorka iyo saynisaanka ay soo aadeen. Isla markiina Aliya waxay hore u soo sheegtaba ninkan inuu sii diyaariyo launcherka ama baalka lagu yani lagu sii deyn doono gaaskan ama lagu sii deyn doono antidotekan. Antidotekii waa la diyaariyey, kadibna waa ay soo qaadeen, waxayna soo aadeen dhankaas dhismaha ugu dheer magaalada ayay soo aadeen. Kadibna launcherka ayay soo qaadeen, kadibna waxay ku shubeen antidotekii. Kadibna launcherka waxaa la rabaa in la qarxiyo, isla markaa magaalada oo dhan ay iftiin noqoto. Magaalada dhan ayaa waxaa ku qarxay gaaskii yani antidotka ahaa. Dhammaan dadka magaalada joogana waa ay soo kaceen oo yani conscious dib ayaa usoo laabtay. Markaan Sultaan iyo tiimkiisu aad ayay u faraxsan yihiin, waxa ayna badbaadiyeen magaalada oo dhan. Waxa ay galeen sawiro selfie ah, ayagoona badbaadiyeen magaalada oo dhan. Haddaba Qaanta ma uusan dhiman, dib miyuu usoo rogaa celin doonaa magaalada? Mar kale miyuu weerar kusoo qaadi doonaa? Haddii aad u baahan tahay, insha Allah episode-ka xigo ama qaybta xigo ayaan ku faahfaahin doonaa. Laakiin waxaan ka codsanayaa inaad YouTube-ka kusoo beerto adigoo taabanaya subscribe, gambalaalkana furanaya. Mar walba waxaa soo gelina muuqaalo xiiso badan, science iyo weliba muuqaaladan ee maskaxda furfuraya.